Shalay oo jimco ahayd oo maalin cibaado ahayd, maamulka Muuse Juudaan iyo Isaaqii kale oo isgarabsanaya oo Habar Jecle iyo cid walba leh inay weerar ku soo qaadeen difaacyadayada hore ee Shangeed iyo meesha leeyahay Gocondhaale amase Galgal, ay Galgal weerar ku soo qaadeen. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, daalin Ilaahay lama jira, Ilaahay guushii waa naga siiyey. Labada meeloodba waan kaga guulaysanay. Waxa weeye horeybaa Habar Jeclo shirkii ay ku shirtay Ceerigaabo ama Ceel Afweyn, jawaabtii ay ka bixiyeen bay ahayd Muuse Biixi iyo Muuse Juudaan iyo ninka leeyahay Inan Kaahin. Garxajisna qayladiisa waa maqlaynay. Garxajisa waxba ha qaylinina, awalba dagaalka waad ku jirteen, cidda ugu badanee ku dhimatay cidda lagu hayaaba idinkay ahayd. Niman hadda soo gelaya waxba ha iska dhigina, waxba maydan hagranayn. Iminkana diyaar baanu idiin nahay. Haddii Garxajis ku soo biirana awalba waa ku jiray. Waxaan caddaynaynaa shalay markii xabaddu bilaabanaysay inuu taliska diyaar ku ahaa Caare oo isagu dagaalka loo soo idmaday, oo uu weliba yidhi booqashaan idinku imi, oo uu la hadlay raggii taliska joogay iyo gabdhaba, oo uu yidhi booqashaan idinku imi, gacantiinaana ahay, ciidanna waday. Waxba ku dheeraan mayno, laakiin wax badan baanu Qurulugud aanu indhaha ka lalinoo nidhi maataa joogto oo culimaa joogto oo ciyaal baa joogo oo dad raqayaa joogo, aanu indhaha ka lalinoo nidhi mas-uuliyadda Ilaahay baa bixiya, madfac ha ku dhufanina, BM ha ku dhufanina, 105 ha ku dhufanina, hoobiye ha ku dhufanina, waxa xabadda ridayo un aan saragno. Laakiin shalay baad Qurulugud saxeexdeen inay Qurulugud xaaladiinna ka baxdo ay gubato. Shalay baad saxeexdeen, saxiixana waa idinla qaadanay. Intaa haddaan ka gudbo, dadka gobollada SSC ee SSC Khaatumo waxaan faraynaa in maan cid ka maqan Isaaq inaynan jirin. Awalla horeyna uma jirin, haddana ma jirto, inay dagaalka u diyaargaroobaan soona galaan. Wuxuu yidhi ninkii hasha yaraysa, hasha caanaha yar lisay ee geela badan lahaa, ninkuu ku yaryuhuu ku yareeyey. Ilaahay Daarood buu naga dhaliyey, Kablalax buu naga dhaliyey, Harti buu naga dhaliyey. Welwel kama qabno haddii Habaryooni soo gashay iyo haddii Garxaji soo galay iyo haddii Ayuub soo galo toona, welwel wax welwel aanu qabnaa ma jiro. Guushiina Ilaahay gacanta yaduuna makamiyey. Intaa haddaan ka gudbo, dadka gobolka Cayn u dhashay si gaara waxaan u faraynaa sida ugu dhaqsaha badan taakulaynta ciidamada ee xoolaha inay soo raraan oo ururiyaan oo guddida difaaca ku soo hagaajiyaan. Hadduu weliba inta gobolka Cayn gudaha ku jirta ee xoolaha gacanta ku haysa waa inay guddida difaaca xoolaha sida ugu dhaqsaha badan ku soo hagaajiyaan. Qurbajoogta gobolkan u dhalatay waxaanu faraynaa, ama gobollada SSC u dhalatay waxaan faraynaa, dagaalkii waa la soo wareejiyey. Waxa weeye maamulku wuu dadaalayaa, laakiin gacantii qurbajoogtu meesha way ka maqan tahay. Hadday qof dhaawaca tahay iyo hadday wax kala tahayba, gacantii qurbajoogta SSC Khaatumo meesha way ka maqan tahay. Akooma samaysta, sida ugu dhaqsaha badan u samaysta, sidaa dadka xoolaha dhaqatada ah looga maarmi waayaan laydinka maarmayne. Akooma sameeyo sida u dhaqsaha badan. Wixii aad dadka isku garabtaami lahaydeen lasoo weeraray, daalimiintu soo wartay, dhimanaya, dhaawacmaya, si wixii aad isku garab taagi lahaydeen oo degdega baanu idinka rabnaa.
Waxaa halkan fadhida guddiga taakulaynta difaaca gobolka Cayn. Waxaan ka hadlanaa wixii shalay ka dhacay deegaamada Shangeed iyo meesha la Galgal iyo meesha la Gocondhaale, oo nimankaa markii hore Habar Jeclo bari Hawd baanu ishayn, laakiin shalay oo ciidan waxay lahaayeen iyo cidday isgarabsanayeen iyo cidday hayb isku raacayeen baa ay dagaalka soo gashay. Haddana aanu ognahay gurmadadooda iyo waxooda. Wixii shalay ka dhacay weerar ay nagu soo qaadeen oo fadhiismada ciidamadaas degan bay weerar ku soo qaadeen. Weerarkaa way ku jabeen, Ilaahayna dee xaqa wuu arkaa. Waxaan baaq u dirayaa, xalay waxaan arkayay niman hadlaya iyo odayaal iyo dhallinyaro iyo cid walba hadlas oo cid walba leh. Halkan Isaaq baa isu soo habaystay, isu soo habar wacday. Dadka deegaankan joogaana dadkii gobolka Cayn buu ahaa, laakiin waa laysu imanaya.
Daarood buu dadkani ka dhashay, hartibuu ka dhashay. Waxaan leenahay xabadda aad bilowdeen dee yay idinla xumaanin, yay idinla xumaanin. Waxaan farayaa cid kasta oo ay qusayso difaaca gobolka Cayn iyo SSC inay u diyaargaroobaan weerarka uu soo qaaday Muuse Biixi ee uu ku talagalay inuu cimri dherarsi kaga dhigto waxa ay doorashada ku sheegeen, kuna soo fasaxay ciidamadiisa. Waxaanu ognahay niman saraakiilah oo shalayta dagaalka ku dhintay oo aan la garanayo hebel iyo hebela oo ciidamada Somaliland. Brobagandada la leeyahay halkan Solomadow iyo Maxamed Abukar weeye xabaddu ma aha. Ha loo diyaargaroobo waxa ay bilaabeen in lala bilaabo. Waxaan raacinayaa deegaamada ku qabsan gobolka Cayn in laga diyaargaroobo xoolaha iyo taakulaynta ciidamada loo diyaargaroobo loona dhegnuglaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.